Anaa ku dhalay.
Ay qosol siisa walaa.
Warka isii qurxeen.
Fiicanaye, maxay tahay?
Wallaahi marwadeydii hore, extaydii. Warka isii, halkaan qiiroonayaa baby.
Kala qiiroonaysaa sidiga ex sidi.
Maye, waxaan la qiiroonayaa ninkii Nimcaan ahaa laga ballaariyey. Horta adi maxaad iga ballaarin weyday? Waa laiga wada ballaariyey aniga. Adun baan iga ballaarin. Eh?
Ooma qalantid.
Wallaahi de, nasab nasab dhalay ay igu bannaan tahay maalintaan ku guursanaya waan xusuustaa. Landheero inaad tahay. Inaadeer, waxaan ku weydiiyey ninkii gabadhii jarantii oo dhan bay u ballamisay. Anigu waxaan u arkaaba naagtu haddayba mar codad soo duubato oo ayaanay waagii ani laiga ballaariyey soo biil ma diri jirin, Ilaah kugu dhaarshay.
Maxaa dhahday? Igu soo.
Waagii ani laiga ballaariyey oo la dhihi jiray Xuseen biil ma diro, ilaan aniga adiga reer baan ahayn, meel baan deganayni, adaaba diri jiray soomahan marmar markaa cajiso kasoo bax mudkaas ku cine kaala biil ka dir.
Laale Xuseen markaan ku imaada customer yeeshaa waa yaabana horta.
Horta aan iswaraysanne, waagii markaan caajiso xataa intaan jiifo adaaba biilka diri jiray soomahan?
Taa war caday ahayd, haa.
Haddana waa laiga ballaadhiyey dee, jaranjara layga dhigtay, biilka ma diro Xuseenow, biilka alla niyow, alla niyow, biilku niyow caanuhu xanuun badana. Horta waagii waan xusuustaa marka la iisoo qoro biilka dir, hiidka ay gaari jiray ciil, ma garat? Biilka dir marka la iisoo qoro ciil baa i qaban jiray. Hadda waxaan ogaaday ninaan ceeb lahaynba haddii la arkay in ceebta loo yeelayo oo lagula daaranayo, ma garanaysaa? Waan la qabsaday hadda, biilka anaaba jecelba in lasoo qoro dir, ma garan? Because kaftan baan ka dhigtaa sida caadiga. War ku dhufa gabadha cimaamada, gabadha cimaamada extaydi xaaskayga hore.
Waya. Hadda Kowdii ma kasoo hormaray salaatanka bisha ku
Marweygii hore. Taanaa la rabaa laba ilma adeer. Shalay waan isqabnay, maantana ilma adeer baa nawa kaas gobonimo.
Dhiiga in adeerkay dhiiga.
Sharaf iyo karaamo saasaa la rabaa. Markaan Nimcaan u sheergareeya ha arka extaydiyo ii suuroonayso dhahaysa alla nasab buu ahaa. Haye jofra gaal gaal dhalay ii kaada jofra war jofra saacadda war wallaahi waa asagii.
Qosli kabra qosli.
Jofra qosla qosla qosla. Aniga marweydii hore aan soo qabanay.
Ay mudagal mudagal ay mudagal ay.
Gelina waa ku salaan hor.
Waa idinka qaadasaytiin fiicantiin.
In adeer macaan maqalkaaga abshir, codka maxaa kaaga dhacay?
Jabraniyo maanta u duceynaya saaxiibkii wiira xanuunsan yahay maalmahan. Marka ayaanay sheeka inoo socotay, waxaa khalad anigu arkaa mataqaanaa in intaad 150 cod iga duubatid, jaranjare iga dhigatid, noloshayda ultuma inaad ka dhigtid. Macnaha filinka marka la daaro wuxuu leeyahay meel dhammaadoo laadirka la dilayo, baabuur la isku carsanayo. Haddaad isoo gebagabaysidba ka warran walaal, maxaan ku guursanayay? Marka Nimcaan gabadha isagoo baryaya ayay noo daartay, walaalay waan ku dhaqanayaa, waan ku jeclahay buu lahaa. Hadday noo daari lahayd isagoo caayaya, isagaa khaladka saari lahayd, laakiin nin maskiina oo reerkiisa dhaqanaya ayay ka ballaadhisay. Sidaas darteed maxkamadayda madaxa bannaan Nimcaan bay taageersan tahay, sababtoo anigu waxaanay nin hadda kahor laga ballaadhiyey oo biil been a madax laga saaray oo caano been a madax laga saarayba aniga. Waxaa la yidhi baahida ninkii soo maraa laga waraystaayo waraabaha wax sii allowa. Anoo kale ani waxaan ogahay oo lilaahi u ahay miidiyaha waxa ka jiraan ogahay. Aniga iyo Tim Faqiir Gaangi berri Nimcaan baan taageersannahay, annagaana la baxsanayna. Waan aragnaa fanaankii qaranka, fanaankii weynaa, in la raba noloshiisa in lasoo gebagabeeyo. Ninka inuu naa qabo way ogeyd inuu naa qabo. Sii daa Jabro, adigana fikirkaaga.
Ana fikirkayga xoranaa weh.
Aada weyn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqa waxaa waa iga raalahaada codka ay xiran. Aniga nolosheyda intaa miidiyaha joogay Aniga xaqaan ka hadlaa weliga aan leeyahay, gabar iyo ninba midkood uma qoro salaaxin.
Sax.
Waxyaabaha xaqa eh, aniga Ilaahay dad waaweyn naga dhigay, aqli aan leenahay. Aqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey waxay tahay inaan saxa qalad ku kala garanno. Shalay Nimcaan wuxuu qaba gabadhan oo hadda mataqaanaa Maraykankiisii xaaskiisay ahayd, caruuray u haysay, jaceylaa ka dhexeeyey. Shalay soo kumaysan dooran Nimcaan asagoo naag qabo inay weliba guur mataqaanaa hoos hoosay inuu guursado, soo ayada kuma qanacsaneen?
Iyadaa Iyadaa ku
Ma asagaa ku qasbay? Ma asagaa ku musgaray? Dhegayso, shalay waxay dulminaysay gabar Soomaaliyeed, weliba gabar isla yihiin. Gabdhahana qabiil ma lahan, gabar sideeda banaanba qabiil ma lahan. Shalay waxay rabtay inay burburiso gabar walaasheed oo kale gurigeeda. Ma fahmaysaa? Aniga wallaahi alcadiim, haddii madaxa laga hayo bistoolad iyo runta inaan sheego, runtaan sheegaya. Gabar walaasheed eh shalay waxay damacday gurigeeda inay burburiso, inay gurigeeda u damacdo. Nimcaan shalay xaasuu qabay, caruuruu haystay, ilmuu haystay, family isjecelay ahaayeen. Habeeni maalin wuu u heesi jiray. Dee midiana mataqaana waa wada naqaanaa wax ka jiro. Shalay waxay Nimcaan guurka hosoosida ula gashay si ay u kala geen lahayd qoyskaas quruxda badan ee nolosha mataqaanaa quruxda badan ka dhexayso. Walaal macaan, waxaana maanta keenayso iyo oohintaan aaminia ku ooyeysane caawa Allaha gaarsiiyo. Codkaana anaa cunaa fitamiin E iyo fitamiin C, anaa kaa jeexjeexayo, ana salbad kula dhacayo. Weligay gabar macaayin, laakiin salbada madax kaa saaraya. Salbada caawo aan soo galo ku soo Xuseeno.
Jabrow, adigaa horta ku wato gabadhaas ku ag fadhida waa marwo, ma garanaysaa? Waa gabar ina adeertay ah, walaashay ah. Nin horta jacayl xaasid ma waayo. Anigana nin waa kugu raacsanahay, waana saan hadalka u dhigay. Shalay markay Nimcaan guursanaysay way ogeyd inuu xaasle yahay. Rooti qalalan bay wadatay, way kula daaratay. Maadaama ay shalay iyadu rooti qalalan wadatay oo nin Maraykana oo naag iyo ciyaal haysta ay kula daaratay, maantana inay noloshiisa soo gebagabayso oy ceebaysato oo teeda kale codka ay meesha ka daaratay. War Nimcaan waaba romantic ba, macaanto waan ku dhaqan buu lahaa, ilmahaygana anaa dhalay, waan ku dhaqanayaa. Iyadu la jiraba qoftan wiilka way ka ballaadhisay maahane.
Waxay daartay mataqaanaa, Xuseenow?
Iyaduba la jiraba.
Xuseenow, waxay isku dayda mataqaanaa kacdoon qabiilina ku samaysa, mogtahay? Cod Dhulbahanta lagu caaya uu leeyahay, Dhulbahanta anaa waxeeyo ee daartay. Uma wallaahi waxaa jooga meel hoolaa joogay Dhulbahanta dhan. Waxay dhahayeen mataqaanaa, war hana caayo, waa sii digin, hana caayo, wax naga gale ma jirto. Reerkan hadda ee bointi ka dhiganayso Dhulbahantii caayee leedaane, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Dhulbahante haddaad gabar ka qabto, haddaa caaydi, haddaad disho, waa iskugu mid, ma kala jeclo. Yo naga tiga kuley hordoyada nacalaa kule sii digina tahay. Marka waxaas point uma noqonaysa gabadhan. Nin shalay cayda ay qudbisaraysatane hadduu maanta xumeeyey, dee walaal, madaxaada Allah ka shubo, hore u soco. Ilaa qudbisari cunug lagu dhalay xalaal lama noqon karo.
Gabadha ma cunugii u socotay mise nafteeda u socotay?
Everybody knows.
Anigu taasaan kala fahmi waaye. Ma cunug
Aniga waxaan garan waa in adeer gabadha point dhama lahayn. The only thing meesha in adeer macaana waa drama, waa waxaan wax WhatsAppka laga soo hago waay. Laakiin ceebta iyo bulshada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhex taalla waxay tahay, adoo shala gabar Soomaaliyeed ah, maxaad gabar Soomaaliyeed gurigooda ugu duushay? Gabdhaha maanta ma wada ogolo. Waa kaas, hal gabar iisoo qabo. Ma wada ogolo gabdhaha Soomaaliyeed maanta in gabar kale mataqaana la guursado. Mid doqona mooye, mid doqon oo mataqaana Ilaahay caqliga ka qaado oo fiir mataqaana oo dhiman dhiman ah ma sheegin mooye. Laakiin gabar caqligeeda saliim yahay, caqligeeda buuxo, wallahi ina ogolaanaya in naag kale mataqaana lala arooso. Intay shala duushay, waxay ku duushay nin naag qaba gurigiisa. Guriga u dhacday, sariirta loo kala kacay, waa la soo leefay. Maanta ilmay wadataa. Walaal, ilmahaada caanahooda anagaa bixinayno, afanaankana dhiiqadeeda darada noogala tag.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan.
Laakiin bandaray jifta, alxamdulilah inay dhahday ahayd. Wiil bay haysataa, wiilkeeda inay korsatay ahayd. Erey ilmaha lamaba geliyo toro.
Maya, ayaanay midda jirta waxay ta mataqaanaa aniga iyo Tobra. Horta Nimcaan nasiib buu leeyahay, laba gawd baa berri u doodaya, waana aniga iyo Tobra.
Aaladanna annagaa iskale, annagaa furfurna, annagaa xidhxidhna, laakiin aniga iyo Jabro waxaan ku fiicanna waxay tahay daacad baan nahay. Hadda fiiri Shabeelka Mudug oo hadda la xidhay oo Liibiya lagu xidhay, anna waan caawinayay, isna waa caawinayay. Aniga iyo Jabro waxaan ka simannahay xagga daacadnimada. Nimcaana nasiibka uu leeyahay waxay tahay berri annagaa difaacanayna. Waa fanaan. Gabadhaas inuu naa qabana way ogeyd, rooti qalalan bay wadatay, way kula daaratay. Haddana ka yeeli mayna inay sharaftiisa ceebaysato. Teeda kale aniga duubanaya maba arki karaba aniga, Ilaahay amarkiisa, qof tuuga oo wax duubaya ani maba arki karaba niyo.
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi gabdhaha Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeed inaysan jecleen guri kale inay dumiso. Tuma wallaahi gabarka xataa commentiyada aqri, gabdhaha kuma faraxsan, all of them. Ayadaa shalay guri duulaan ku ahayd, gabar walaasheeda Soomaalida duulaan ku ahayd, gabar Soomaalida mustaqbal dhisatay, wiil joogo Burco intee ka wadatay ee naashnaashatay ee Maraykan geysay ee nolol u samaysay, mustaqbal u samaysay, la rabo in mataqaanaa gurigeeda la burburiyo. Shalay gabadhaa Nimcaan ayadaa dhisatay, gabadhaan Dhulbahantiin adeertay.
Wiila.
Ayadaa dhisatay.
Afar wiil oo dhashay.
Ayadaa jafjafatay. Nimcaan shalay muxuu ahaa? Waa saaxiibkee Nimcaan, waxaa waan dhihi karaa. Nimcaan shalay muxuu ahaa? Fanaanuu ahaa, meelahaanuu ka heesi jiray. Ayadaa maanta Nimcaan maanta heerkan uu gaarsiisan yahay nolosha ayadaa gaarsiisay. Waxaa la rabaa in lagu diray ninkeeda.
Ninkaada niyo.
Naadeer macan, caqli yeelo Nimcaan oo gabadhaadana raaligeli saa ku maslaxaysan laheyd aqligeeda iyo falankeeda gal. Waa gabadhaada weeye, ilmay ku haysaa. Haddaad lugaha ka dhunkan laheyd, haddaad mataqaanaa bakhaaro u iibin laheyd, haddaad dahabku ee khalqiga yaalla u iibin laheyd, gabadhaada raaligeliso, raaligeli.
Teeda kale Jabrow, teeda kale mid ku darso. Hadda meel uu Nimcaan ilmaha ku dafirayna maanan arkin, meel uu Nimcaan biil ku diidayna maanan arkinay. Gabadha si fiican buu oola hadleeyey. Iyadaa waxay rabtay inay Nimcaan ceebaysato oy noloshiisa ku ciyaarto bay rabtay, ma garatay? Wayna ku ciyaartay. Inuu naag qabo reer leeyahayna way ogeyd, iyadaa gashay shalay. Ilaahay ha laga cabsado. Anigu Muxsin ma ihi dee, Muxsin baa la karaystaa, anuu la ima karaystaniyo. Aniga cadaali baa ku shaqeeyaa. Nimcaan waan difaacayaa, waan difaacayaa, waan difaacayaa, waana dhaqayaa. Shaamba intaa la eg iyo baaldi bahalka saqafka wax lagu dhaqan soo qaana. Wallaahi bilahi tallah, waa laga gardaran yahay dee. Waraa fiiri, weligaa haddaad aragtid qof cod duubanaya oo qof bili'aadana codkiisa duubanaya, waa qof dulmi wadaniyo. War ninkan meeluu ilmihiisa ku dafiray male, inuu reer leeyahayna way ogeyd. Heshiiskoodaana ahaa tartiib, anaa ilmahayga caddaysanaya, anaa adigana ku dhaqanaya, sharaf iyo karaamo. Laakiin cod bay soo duubatay, waan ceebeen bay tiri. Maadaama ay hadda ceebaysay ooy miidiyaha keentayna, wax biil ah oy ku leedahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ha isdabarto, gaadhigeeda shidaal ha ku shubato. Nin rag ah weligiibuu guursan jiray, ceeb ma laha. Meel ay ku gaajootay male, iyadaa ka ballaadhisay.
Waraafiri,
Waraa anigan kula hadlayaa laiga ballaadhiyo. Waraa Jabra, ani markaas ayaan waatane.
Xuseen, Xuseen.
Waraa fiiri horta.